Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. 2019-kii bisha Abriil, 270 qofood ayaa ku geeriyootay dalka Indunuusiya. Sababta geeridoodana waxaa lagu sheegay inay dareemayeen daal aad u fara badan. Waayo dalkaasi waxa uu galay sanadkaasi doorasho, waxayna tirinayeen codadka doorashada ee dalkaasi iyaga oo aanan qaadanaynin wax nasiino ah ama break ah. Sidoo kaleeta bisha Agoosto 2005-tii ayaa qof waxa uu ku geeriyooday Kuuriyada Koonfureed. Sababta geeridiisana waxaa lagu sheegay inuu dheelayo video game oo aan kala joogsi lahayn muddo 50 saacadood oo xiriir ah. Sidoo kale bishii Sebtembar 2007-dii ayaa qof ku dhintay dalka China ayaa la sheegay sababta geeridiisa inay ahayd inuu dheelayay muddo 3 maalmood oo xiriir ah game. Haddaba nasiino la'aantaas waxay qofkii ku kaliftay inuu u dhinto daalkan dartiis. Sida caadiga oo dabiiciga ah, aadanuhu had iyo jeer waa uu dareemaa daal fara badan kadib kolkii uu wax badan aqriyo ama wax badan uu qoro ama wax badan uu barto ama wax culus uu qaado ama uu socdo ama uu wax kariyo ama uu wax wado ama uu shaqo qabto, waa uu dareemaa daal fara badan aadanaha had iyo jeer. Se inuu qofku dareemo daal fara badan oo xagga jirka iyo xagga maskaxda ah isagoo aanan shaqo qabanaynin waayo dhibaatada jirto. Haddaba ka aadan ahaan ma dareentaa adiga daal aan dhammaad lahayn, mana dareentaa daal aanan aqoonin wixii kugu kalifay, oo kolkii aad wax qaba maagtaba wax ayaa gudaha kaa leh ha qabanin waxaan, amaba si aad waxaas u qabato ma dareentaa farxad la'aan? Haddaba xalka dhibaatadaasi waxaynu ku lafaguraynaa saaxiibayaal barnaamijkeena maanta, weliba inagoo si wadajira u wada goyn doono silsiladaha naga hortaagan inaynu wax qabsanno. Ee fadlan like saar muuqaalkeenan maanta, channelkeena haddii aad ku cusub tahayna subscribe saar. Mahadsanid. Xaaladani waa mid ka mid ah xaaladaha uu aadanuhu dareemo, waxaana loo yaqaanaa fatigue. Fatigue waa inuu qofku dareemo daal aad u fara badan, weliba xitaa isagoo aan wax shaqo ah qabanayn. Waa sida inuu qofku dareemayo tamar la'aan amaba inuu dabkii ka dhacay oo kale. Haddii aad dareemayso xaaladani daalka ah, waxaa macquul ah inuusan jirkaagu haysanin tamar ku filan. Tanina waxay caqabad ku noqotaa unugyada jirkaaga inaysan helin oxygen ama nafaqadii ay u baahnaayeen si ay shaqadii u sii wadaan. Amaba unugyadii waa ay haystaan tamar, hase ahaatee tamartaasi ma aha mid wax ku ool ah. Xaaladani ah dareemidda daalka aadka u faraha badan keliya kuma dhacdo jirka, ee sidoo kale waxa ay ku dhacdaa maskaxda aadanaha. Waxaana qofka ku kalifi karo waxyaabo aad u fara badan ay ka mid yihiin hurdo la'aan, walaac iyo walbahaar uu qofku dareemayo, amaba qofkii cunnadii uu qaadanayay oo aanan ahayn mid isku dheeli tiran. Sidoo kale waxaa la leeyahay xaaladani dareemidda daalka aadka u faraha badan waxa ay ka dhalan kartaa qofkii inuu ka shaqeeyo meel walaac iyo buuq badan, amaba qofkii inuu si xad dhaaf ah u shaqeeyo. Sidoo kale xaaladani waxaa ka qayb qaadan kara inuu qofkii shaqadii uu ka shaqaynayay dakhliga ka soo gelayo iyo lacagtii uu ku bixinayay nolosha ay isku dhigmi waayaan. Oo had iyo jeer qofku shaqadii uu ka shaqaynayay dakhliga ka soo gelayo haddii uu ka yaraado nolosha lacagta uu bixinayo, qofku waxa uu geli karaa xaaladani. Sidoo kale qofkii inuusan haysan xilli uu ku nasto, ayadana waxay ka qayb qaadan kartaa qofkii inuu xaaladani ku sugnaado. Waxyaabaha kaleeta ee qofka ku kalifi karto inuu dareemo daal aad u fara badan waxaa ka mid ah qofkii inuu la nool yahay dhibaato bulsheed, sida inuu dareemayo takoorid had iyo jeer, amaba qoyskii uu dhibaato kala kulmayo, amaba qofkii inuu ku sugan yahay xiriir labaclabac ah. Qofka haddii uu xiriir labaclabac leeyahana waxa uu galaa xaalad walaac ama walbahaar ah. Xaalad walaac ama walbahaar qofkii haddii uu galana waxa uu noqdaa mid tamartiisa ee aad u hooseyso. Qofku tamartiisa haddii ay aad u hooseysana waxa uu galaa xaaladani daalka ah ee loo yaqaano fatigue. Sida ay sheegayaan cilmi baarisyadu, xaaladani ah dareemidda daalka aadka u faraha badan aadanuhu waa uu ku kala gedisan yahay, oo waxaa la leeyahay haweenka ayaa xaaladani aad u dareema kolkii lala barbardhigo ragga. Sidoo kale dadka fuqarada ah amaba ku nool nolosha saboolnimada ah ayay aad ugu badan tahay xaaladani. Haatanna aynu u imaano ka jawaabista su-aasha ah waa maxay waxyaabaha sababi karo qofku inuu dareemo xaaladani daalka aan dhammaadka lahayn ah. Horta waxaa habboon qof weliba inuu ogaado inay xaaladani tahay xaalad caadi ah oo uu aadanuhu dhan uu dareemi karo, oo badanaaba ma ahan xaalad xanuun ah oo qofka lasoo deristo. Haddaba haddii aynu u imaano mid mid inaynu u kor istaagno waxyaabaha sababi karo xaaladani, waxaynu ka bilaabaynaa ugu horeyn hurdo la'aanta. Waxaa leeyahay keliya muhiim ma ahan qofka inta saacadood ee uu hurday, ee waxaa laga maarmaan ah tayada hurdadiisa. Oo sidaynu wada ognahay, tayada hurdada waxay ku xiran tahay waxyaabo fara badan, sida qofka da'diisa oo kale. Oo cilmibaarisyadii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan.
In qofka canuga ah laga rabo inuu hurdo celcelisaan 12 saac ilaa iyo 15 saac, halka qofka da'diisa ay u dhexeyso 15 ilaa iyo 40 sanana laga rabo inuu hurdo 8 saacadood. Sidoo kale dadka ay da'doodu ka badan tahay 40 sano iyagana waxaa laga rabaa inay hurdaan wax ka badan 6 saacadood. Sida aynu wada ognahay, hurdadu waxay ka qayb qaadataa qofka tamartiisa inay dib usoo noqoto, oo qofku haddii aanu si fiican u hurdin waxay ka dhigan tahay qofkaasi jirkiisu inuusan tamar fara badan uunan kaydsanin. Sidoo kale waxyaabaha ka qayb qaata tayada hurdada ee qofka waxaa ka mid ah qofkii inuu ku hurdo meel aanan buuq lahayn ama uunan ka jirin iftiin zaa'id ah. Waxyaabaha sidoo kaleeta tayada hurdada hoos u dhiga waxaa ka mid ah qofku inuu hurdo isagoo isticmaalaya mobil amaba telefoon ama daawanaya TV, waayo aaladahani waxay qalqalgeliyaan hormoonada jirka u qaabilsan markaasi inuu hurdo hurdo tayo badan. Sidoo kale waxaa la leeyahay inta uunan qofka hurdin ka hor inuu aqriyaa buug waxay ka qayb qaadataa tayada hurdadiisa inay sare u kacdo. Waxaana bilihii ugu dambeeyey bilaaba aniga inaan akhriyo buugaag inta aanan hurdin ka hor. Dhab ahaantii arrintaasina aad ayay u beddeshay tayada hurdadeeda, oo waxaan dareemaa had iyo jeer firfircooni aad u badan kolkii aan hurdada ka soo kacayo. Sidoo kale cilmi baarisyo fara badan ayaa xoojinaya doorka uu akhrisku ku leeyahay tayada hurdada. Tusaale ahaan oo kaleete, bishii Disembar 2019-kii ayaa 991 qofood waxaa lagu sameeyey cilmi baaris. Cilmi baaristana ujeedkeedu waxay ahayd saameynta uu akhrisku ku leeyahay tayada hurdada. 991-dan qofood waxaa loo kala qaybiyey laba qaybood. Qayb markaasi loo ogolaanayay inay wax akhriyaan intayna hurdin ka hor oo tiradoodu ahayd 496 qofood, iyo qayb markaasi aanan wax akrinaynin intayna hurdin ka hor oo tiradoodu ahayd 495 qofood. Intay cilmi baarista socotay, 120 qofood oo ka mid ah kuwii loogu talagalay inay akhriyaan buugaagta intayna hurdin ka hor ayaa cilmibaaristii dhammaystiri waayey. Sidoo kale qolada kontaroolka ahna 90 qofood ayaa cilmibaaristii iyagana dhammaystiri waayey. 156 qofood oo ka mid ah qoladii akhrinaysay buugaagta intayna hurdin ka hor waxaa isbedelay tayada hurdadooda markii lala barbardhigo qoladii markaasi aan buugaagta akhrinayn intayna hurdin ka hor 112 qofood. Waxayna cilmibaaristani hoosta ka xariiqday in wax la akhriyaa inta aanan loo hurdin ka hor inay qayb weyn ka qaadato tayada hurdada. Subxaan Allaahiye, sida aad wada ogtihiin diinteena suubanna waxa ayna fartay qofka intuuna hurdin ka hor inuu akhriyo Aayatul Kursi, labada aayadood ee ugu dambeysa Suuratul Baqara, iyo sidoo kaleeta inaynu akhrino Qulwalle, Qul acuudu birbilfalaq iyo Qul acuudu birbinaas. Sidoo kale waxaa jira axaadiis fara badan oo aadanaha loogu yeerayo markaasi inuu akhriyo adkaar intuuna hurdin ka hor, sida adkaartii ahayd: Allaahuma aslamtu nafsii ilayk, wa fawadtu amrii ilayk, wa alja'tu dahrii ilayk, raqbatan warahbatan ilayk, laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalt wa nabiyika aladii arsalt. Oo qofku intuuna hurdin ka hor haddii uu weyse qaato, uuna garabkiisa midig dhulka dhigo, uuna markaasi aayadihii Qur-aanka aynu soo sheegnay iyo adkaarta uu akhriyo, xaqiiqatan qofkaasi waxa uu hurdayaa hurdo aad u tayo badan. Qofka uu hurdo habeenkii markaasi hurdo tayo badanna, maalintiisu waxay noqotaa maalin aad u qurux badan, oo weliba markaasi qofkii waxa uu ka fogaanayaa caajiskan iyo daalkan faraha badan ee aan dhammaadka lahayn ee uu aadanuhu dareemi karo. Weliba waxaa intaasi usii dheer qofka muslimka ah in ajir loogu qorayo adkaartii aayadihii Qur-aanka uu akhriyay intuuna hurdin ka hor. Haddii uu xaaladaasi ku dhintana, Nabiga sal alay slam waxa uu sheegay inuu yahay ahlu janno. Sidoo kale waxaa leeyahay waxyaabaha ka qayb qaato tayada hurdada waxaa ka mid ah in qofkii uu markaasi xilli hore tago sariirta, uuna xilli isku mida uu had iyo jeer seexdo, xilli isku midana uu soo kaco. Sidoo kaleeto qofku waa inuu ka fogaadaa inuu cabo markaasi kafayga amaba dareerayaasha ay ku jirto maadada kafiin. Sidoo kale waxyaabaha ku sababa qofka inuu dareemo daal aad u fara badan waxaa ka mid ah markaasi stresska ama walaac ama buuq qofka inuu dareemayo. Waxaana jira barnaamij aynu kasoo sameynay stresska iyo waxyaabaha sababo iyo siduu jirkeenu u saameeyo. Ee fadlan haddii aad rabto muuqaalkaas inaad daawato, linkiga kasoo muuqanayo qaybta kore ku dhufo, amaba linkiga muuqaalkaasi waxaan idiin soo dhigaynaa qaybta commentiga ee halkaasi ka daawada. Sidoo kale waxyaabaha ku kalifo qofka inuu dareemo daalkan aadka u faraha badan waxaa ka mid ah cuntada, oo waxaa la leeyahay wixii aad cunto si toos ah ayay u saameeyaan jirkaaga iyo maskaxdaadaba. Sida aan wada ognahayna, cuntada iyo cabitaanka jirkeenna waxay siiyaan tamar iyo awood, oo cunooyinka ay ka mid yihiin caanaha, qudaarta, digaagga, hilibka, ukunta, malayga, baradhada, waxaynu ka helnaa nafaqooyin aad u fara badan. Cuntaduna waxay jirkeenna sii kartaa awood kolkii ay ka kooban tahay fitamiino, macdano iyo weliba carbohydrate. Waxaa la leeyahay sanadadii ugu dambeeyey waxaa siyaadayay dadka inay dareemaan daalkan aadka u faraha badan, waxaana sabab u ah dadka inay badiba cunayaan cunooyinka warshadaysan.
Oo qof waliba qofka uu ka cunis badan yahay cunooyinka nafaqada badan waa uu ka tamar badan yahay. Qof waliba qofka uu ka tamar badan yahana waa uu ka daal yar yahay. Oo dhibaatadani aad ayay uga fog yihiin dadka cuno cunooyinka tayada badan. Haddaba adigana si aad uga fogaato daalkan aadka u faraha badan, waa inaad cuntaa cunooyinka tayada badan leh. Sidoo kaleete, waxyaabaha ku sababi karo qofka inuu dareemo daalkan aadka u faraha badan waxaa ka mid ah qofka inuusan cunin quraacda. Dhab ahaantii, badiba dadku way fududeystaan quraacda. Se xaqiiqatan quraacdu waxay qayb weyn ka qaadataa qofka inuu helo tamar aad u fara badan. Sida aad wada ogtihiin, kolkii aynu hurdeyno, jirkeenu wuxuu tamartiisa ugu badan ku bixiyaa in dhiigga iyo oksijiinka uu gaarsiiyo jirka oo dhan. Oo qofku markii uu soo kaco, si uu u helo tamar, waa inuu markaasi quraac cunaa. Xitaa waxaa leeyahay qofki intuusan aadin iskuulkii amaba jaamacaddii amaba markaasi goobtii shaqada, ugu yaraan waa inuu cunaa cunto aad u yar. Ugu yaraan qofka haddii uu quraac cuni waayena, maalintiisa oo dhan waxa uu ku qaataa markaasi tamar la'aan iyo daal aad u fara badan. Shaqadii uu qaban kari lahaana kala bar ma qaban doono maalintiisaas. Sidoo kale qofku waa inuu ka fogaadaa xilliga quraacda inuu ku bilaabo waxyaabaha macmacaanka ah, sida xalwada oo kaleete, nacnaca oo kaleete iyo waxyaabaha ay sokortu ku badan tahay. Sidoo kaleete qofku kolkii uu soo kaco waxaa looga baahan yahay inuu cabo biyo ku filan. Waxaa la leeyahay qofku ugu yaraan maalintii waa inuu cabaa 12 galaas oo biyo ah. Qofkii aanan maalintiina cabin biyo ku filan waxaa ku dhaca markaasi jir qaleyl wax la yidhaahdo. Dhiigga jirkeenana waxa uu noqon doonaa mid adag, taasina waxaa ka dhalanayo inay hoos u dhacdo xaddiga oksijiin ee loo gudbinayo murqaheena iyo jirkeena kalaba. Tanina waxaa ka dhasho wixii aynu ku tilmaamno fatigue ama dareemidda daal aad u fara badan, isagoona xitaa qofku uunan wax shaqaa qabanaynin. Sidoo kaleete, waxyaabaha sababi karo in qofku uu dareemo daalkan aadka u faraha badan ee aan dhammaadka lahayn waxaa ka mid ah qofka oo hal meel iska fadhiyaa muddo aad u fara badan. Waxaa la leeyahay qulqul dhiigeedku qofka hoos ayuu u dhacaa haddii uu qofku saacado fara badan meel uu iska fadhiyo ama uusan dhaqdhaqaaq samaynin. Sidoo kalena waxaa macquul ah in oksijiinkii qofka aanan la gaarsiin qaybaha jirka oo dhan. Tanina waxaa ka dhalan karo markaasi in qofkii uu dareemo daal aad u fara badan. Weliba arrintani waxay ku badan tahay dadka ka shaqeeyo markaasi xafiisyada. Waxaana lagula dardaarmaa ugu yaraan 3 daqiiqo ilaa iyo 5 daqiiqo inay banaanka u baxaan oo ay soo yara socsocdaan soona hawa bedeshtaan. Sidoo kaleete dadka ka shaqeeya xafiisyada waxaa lagula dardaarmaa inay xafiisyadooda soo dhigaan geedaha cagaaran. Oo qofku 19 daqiiqo weliba kolkii uu isticmaalo kombyuutar waa inuu daqiiqada 20aad uu fiiriyaa geedihii cagaarnaa. Tanina waxay hoos ugu dhigi kartaa qofku inuu dareemo daalkani amaba dhibaatadani aadka u faraha badan. Sidoo kale waxyaabaha sababi karo daalkan aadka u faraha badan waxaa ka mid ah waxyaabaha loo yaqaano hormonal changes, in qofku isbeddel uu ku dhaco hormoonadiisa. Oo qofka haweeneyda oo kaleete inay uur leedahay oo kaleete waxay ka qayb noqon kartaa inay dareento xaaladani daalka ah. Sidoo kale waxaa jiri karo xanuuno ku sababi karo qofkii markaasi inuu dareemo daalkan aadka u faraha badan. Dadka qaba sokorta, dhiigkarka, wadna xanuunka, dhiigyarida, habitaytka, goon xanuunka iyo weliba cudurrada la xiriira sanka iyo dhegta iyo aragga waxay sabab u noqon karaan markaasi qofka inuu dareemo daalkan tirada badan ee aan dhammaadka lahayn. Haatanna aynu u imaano xalka dhabta ah ee dhibaatadani ama daalkani faraha badan. Sida aan hore usoo sheegnaba, qofka waxaa looga baahan yahay inuu hurdo hurdo ku filan, hurdadiisuna ay noqoto mid aad u tayo badan. Qofka meesha uu ku hurdayana waa inay noqotaa meel aad u degan oo aan buuq lahayn oo uusan iftiin badan ka jirin. Sidoo kale qofka dareemaya daalka aadka u faraha badan waa inuu markaasi iska saxaa oo iska dheelitiraa cunnada uu cunayo, oo waa inuu badsadaa markaasi cunooyinka dabiiciga ah, uuna ka fogaadaa cunooyinka warshadaysan. Sidoo kale qofku waa inuu cunaa qudaarta cagaaran, waa inuu cunaa cunooyinka uu ka heli karo borotiinada sida ukunta, hilibka, baradhada oo kaleete. Qofku waa inuu ka fogaadaa markaasi waxyaabaha jibsiga oo kaleete iyo waxyaabaha laga helo maadooyinka kafiinka, sida hore usoo sheegnaba, sida markaasi kafayga oo kaleete. Qofku waa inuu cabaa biyaha caadiga ah ee aan aashitada lahayn, weliba uu biyo badan cabaa maalin weliba. Qofku waa inuu aalamiiteeyaa ama ugu yaraan waa inuu socdaa oo uu dhaqdhaqaajiyaa jirkiisa oo uunan keliya kombyuutar dul fadhinin sagaashanka. Sidoo kale qofku waa inuu had iyo jeer sameeyaa waxa loo yaqaano self care, amaba naftiisa waa inuu aad uga taxadaraa, haddii ay ahaa lahayd cuntaduu cunayo, meeshuu seexanayo, xilliguu seexanayo, sida u seexanayo, waxa uu cunayo, waxa uu diidayo, waxa uu ka fogaanayo. Sidoo kalena qofku waa inuu yaqaanaa waxyaabaha uu xasaasiyadda ka qaadayo iyo waxyaabaha kaleba. Sidoo kale qofka had iyo jeer waxaa laga rabaa inuu laba arrin aad uga fogaado: inuu qofku noqdo markaasi qof overweight ah oo miisaankiisu aad u cuslaado, ama qofku inuu noqdo qof underweight ah oo miisaankiisu uu noqdo mid aad u hooseeyo. Labadaas arrinba dhibaato ayay ku tahay qofka, waxayna ku sababi kartaa daal aad u fara badan inuu qofku dareemo xitaa haddii uunan waxba qabanaynin. Sidoo kale qofku waa inuu ka fogaadaa Wax weliba oo saameyn ku yeelan kara caafimaadkiisa, haddii ay ahaa lahayd isticmaalka faraha badan ee taleefonka amaba balwadda, dukaameysiga amaba markaas qamaarka. Ugu dambeynna, qof weliba waxaynu kula dardaarmaynaa inuu ka fogaado wax weliba oo maskaxdiisa iyo jirkiisaba saameyn ku yeelan karo. Haatanna haddii aad halkaa nala soo gaartay, la jirkaaga farxad ay inoo tahay, saaxiib. Inta aan barnaamijka xiga kaga kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa: dunidu waa dulqaad, dadaalkuna waa muhiim.